Maamulka gobolka Banaadir ayaa shir uu ku qabtay degmada Xamar Jajaba ee gobolka Banaadir ayaa waxa ay kaga hadleen bixinta canshuurta iyo waxtarka ay u leedahay dhinaca dhismaha horumarinta dalka. Faahfaahinta warkaasi waxaa haya Cabdiraxiin Xuseen Caylaawe oo Muqdisho nooga soo diray.
Munaasabadan lagu soo xirayay canshuuraha guryaha degmada Xamar Jajab ee gobolka Banaadir ayaa waxaa xalay lagu qabtay degmadaasi, waxaana kasoo qayb galay gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, wasiirka batroolka iyo macdanta biyaha, qaar ka mid ah guddoomiyaasha gobolka Banaadir iyo shacabka degmada Xamar Jajab. Gudoomiyaha degmada Xamar Jajab Mudane Axmed Cismaan Dhoore ayaa sheegay in degmadiisa ay tahay degmadii ugu horreysay ee soo gebagabaysa canshuuraha guryaha ee ka socda gobolka Banaadir, isagoona shacabka degmadaasi uga mahadceliyey sida ay u bixiyeen canshuurta.
Ay mudana guddoomiye ee soo afjartay ama soo gunaanaday ololihii canshuurta ee ka socday 17da degmo ee gobolka Banaadir, ayna caawa u fadhiso in xafladdan lagu maamuso inay noqotay degmadii ugu horreysay ee gobolka Banaadir ka soo afjartay dhammaan canshuurihii looga baahnaa ee guryaha ahay. Runtii taasna waxaa loogu gaaray ama gunaanadkeedu uu ahay, sidii horeba loo sheegay, in bulshada dadka deegaanka reer Xamar Jajab ay yihiin dad mar walba u nugul oo amarta ka soo baxda gobolka Banaadir iyo tan qaranba.
Wasiirka batroolka iyo macdanta biyaha Mudane Maxamed Mukhtaar oo munaasabadda ka hadlay ayaa sheegay in haddii shacabka Muqdisho ay dhiibaan canshuuraha ay fursado shaqo u abuuri karaan dhallinyarada.
Tallaabada idinka aad caawa qaadaysaan ee ah in aad canshuurtii la aruuriyo, in canshuurtii la bixiyo, waa fursadda u keeni karta in jiilka Soomaaliyeed ee hadda soo koraya ay helaan fursaddaas ay bannaanka ka raadinayaan inay waddanka gudihiisa ay ka helaan.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Yuusuf Xuseen Jimcaale oo gabagabadii munaasabadda ka hadlay ayaa shacabka degmada Xamar Jajab ku tilmaamay kuwo yaqaana faa'iidada canshuurta ay leedahay.
Reer Xamar Jajab waxaan idin leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa guddoomiyaha iyo garbihiisa iyo shacabkiisa reer Xamar Jajab. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin mar labaad iyo mar saddexaad. Waxaa la yidhaahdaa wadaadku wuxuu ugu jecel yahay wadaadow taaliishaadu waa lagu bogsoodo ugu jecel yahay, aniguna waxaan ugu jecelnaa markaaga waa fulay. Canshuurta maalintaad bilaabayseen iyo caawa farqigaa u dhexeeyo. Maalintii la bilaabayo waa sidii jabaljaan iyadoo la fuuraayo kale, buur oo kale ahaaday, maxaa yeelay 25 sano canshuur la dhiibin lama aqoonin. Laakiin horumarkiina iyo xadaaradiina iyo ilbaxnimadiina waxay sababtay inaad dadku uga hormartiin. Reer Xamar Jajab, reer Xamar Jajab basas kuma imaanin, tariinna kuma imaanin, owr guuraysana kuma imaanin. Waa dad xadaarada oo reer magaal ah ee yaqaana canshuur waxay tahay.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa degmooyinka gobolka ka wada canshuuraha guryaha. Cabdiraxiin Xuseen Caylaabe, Somali Cable, Muqdisho.